Waxaa toos u bilaabi doonaa koorsadeeni ku saabsanay Basic of Computer, barashada bilowga computerka, Introduction of Computer, waddada koowaad ee aqoonta casriga ah. Kusoo dhawow Click Baro. Koorsadan waxaa loogu talagalay beginnerska, cidna loogama baahnaa aqoon hore. Halkan ayay ka bilaabmaysaa safarkaaga aqoonta tiknolojiyadda. Click Baro waxay kuu fududaynaysaa barashada kombyuutarka adigoo isticmaalaya cashar cad oo af Soomaali ku baxaya. Yaa u qalma koorsadan? Qof kasta rabaa inuu barto kombyuutarka bilow ahaan. Luuqadda waxay noqon doontaa af Soomaali cad oo si fudud loo fahmi karo. Yoolka koorsada: maxaad baran doontaa? Hardware iyo software, barashada qaybaha kombyuutarka la taaban karo iyo barnaamijyada lagu shaqeeyo. Microsoft Office, barashada barnaamijyada Word, Excel, Access, PowerPoint, Publisher iyo Outlook. Maaraynta faylasha, nidaamka kaydinta iyo maaraynta xogta kombyuutarka. Amni iyo internet, amniga kombyuutarka, kahortaga fayrasyada iyo isticmaalka internetka. Waa maxay kombyuutarku? Kombyuutarku waa aalad electronic ah oo ku shaqaysa saddex marxaladood oo kala duwan: waa input, processing iyo output. Qaybaha kombyuutarka waa hardware iyo software. Hardware waa qaybaha la taaban karo, waxaana la odhan karaa waa jidhka kombyuutarka, sida monitorka, mouseka, keyboardka iyo printerka, halka software uu yahay barnaamijyada ku shaqeeya. Waa kuwa aan la taaban karin, laakiin waa kuwa ku shaqeeya kombyuutarku, waxaana ka mid ah Windowska, nidaamka howlgalka ee operating system, appska, barnaamijyada la isticmaalo sida Word, Excel iyo kuwa lamidka. Xusuusnow, hardware waa jidhka kombyuutarka, halka softwarena uu yahay maskaxdiisa. Barnaamijyada Microsoft Office waxaad ku baran doontaa Microsoft Word oo lagu isticmaalo diyaarinta qoraalada, buugaagta iyo warqadaha rasmiga ah. Microsoft Excel, xisaabaadka, jadwadka iyo kaydinta xogta tirada leh. Microsoft PowerPoint, nashqadaynta bandhigyada. Microsoft Access, barashada iyo maaraynta kaydka xogta ee database. Microsoft Publisher, nashqadaynta karakterada, posterada iyo bugaagta yaryar. Microsoft Outlook, maaraynta fariimaha emailka iyo jadwadka shaqada. Internet iyo email. Internetku waa shabakad caalami ah oo ku xidhan kombiyuutarada adduunka oo dhan. Adigoo isticmaalaya internetka, waxaad awoodaa raadinta macluumaadka, isticmaalka mareegaha, daawashada muuqaalada iyo waxbarashada online-ka ah, xidhiirka dadka adduunka oo dhan, halka email uu yahay fariin rasmi oo elektroni ah, dirista iyo helista fariimaha dunida oo dhan. Tusaale, Gmail, Outlook iyo Yahoo waa adeeg email kuwooda ugu caansan. Maaraynta faylasha iyo daabacaadda. Maaraynta faylasha iyo file management. Si xogtaadu u nidaamsanaato oo si fudud aad u hesho, waa inaad barataa samaynta faylasha, folderska. Abuur folders si aad u kala garato xogtaada noocyadeeda kala duwan. Bedel magacyada faylasha ama tirtir kuwa aanad u baahnayn. Daabacaadda, printingka. Barashada sida qoraalka kombiyuutarka kugu qoran loogu bedeli lahaa xaashi. Isticmaal aaladaha printingka. Deji settingida daabacaadda, cabirka warqadda, tirada nuqulada iyo kuwa la midka ah. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa ilaalinta kombiyuutarka adigoo isticmaali doona password adag, kahortaga fayrasyada iyo inaad samaysid backup maalin walba ama toddobaad walba.